Dunida maanta waxay ku taagan tahay afka godab oo nukliyar ah. Hal batoon oo la riixo, bam yar oo keliya ayaa ku filan inuu kala bar dhulka baabi'iyo, qariidaha tirtiro, malaayiin qofna ku beddelo boodh gubta ilbiriqsiyo gudahood. 80 sano ayaa ka soo wareegtay markii cirka Hiroshima iyo Nagasaki isku beddelay dab, dhulkana dambas. Dad badan ayaa rumaysan in argagixii dhammaaday, in jahanamadii nukliyarka uu ahaa cashirkii ugu dambeeyey, laakiin xaqiiqadu waa mid kasii naxdin badan. Khatartuna maanta waxay ka dhowdahay inta aad qiyaasi karto. Keliya waxaa la sugayaa amarka Putin ee ah in la rido hubkiisa taatikada nukliyarka. Ma wuxuu noqon doonaa mid lagu beegsan doono Ukraine mise Yurub oo dhan? Khubaradu waxay sheegayaan in mid ka mid ah bambooyinkaasi taatikada ah halkiisa xaba uu ku filan yahay in Yurub oo dhan uu ka tirtiro qaaradda. Cabsida ugu weyn waxay tahay in dhowaan Ruushka uu tani isticmaalo. Maraykanka wuxuu soo diray laba ka mid a maraakiibtiisa quusta ee xambaara nukliyarka, taasoo xaaladda sii cakirtay. Sidoo kale Ruushka hubkiisa waa uu sii faafiyey, ilaa Belaruus ayuu geeyey si uu xuduudaha NATO ugu sii dhowaado, halka NATO iyaduna ay gashay isdiyaarin xoog leh. Dalalka Yurub oo dhan waxaa soo wajahay walwal aad u xooggan. Isdifaacoodana ma aha mid ballaaran, amaba ma awoodaan in ay iska difaacaan haddii xaaladdu ay gaarto nukliyar. Daawade, goordhow ayaanu daabacnay warbixintan oo dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Soo daabo oo nagu soo biir. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid.